Ma laga waalinin, waa la waday meel waxaa la geeyey oo ilaaladiisa ay roon yihiin. Taleefonna aday meesha gishid gal, taleefonaa loo soo diro. Waxaa la yidhi, "Mamtaaye, meeshaa rabtid tag, meeshaa rabtid tag, warqadaada casilaada iyadoo saxiixan aan kugu imaano." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa salaamantiin dhammaan meel walba aad joogtaan, faniskayga muslimiinta oo dhammaan, bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Halkaad iga daawanaysaan wili hee waa Sheeko Yar Official channelkiinan. Ducada waa dhankiina, gefkeena iyo geeridiina Ilaahay ma kulmiye, aamiin ii dhaha. Waa tahay asxaabay, alaba dhan kasto baa idinka siinaynaa insha Allah, sida aan macnaa baashaalkeena iyo qaraaxadeyna ay u qurux badnaan lahayd. Beryahan dambo Seef Cali Khan aa kacsanay, Seef Cali Khan aa kacsanay. Indiga waxaa kasoo socda iyo webiga yaaweyn waay ya Seef Cali Khan aa la saarnay beryahan. Neebsaa baa la leebaadi Mamta Kulkarni oo loo doortay madaxda shiikhyaasha Indiya. Shiikh ma waaye, shiikh may waaye, laakiin ayaga naftirkooda isku diin isku heybata ahaadane waa iska soo horjeedaan, waahe iska soo horjeedaan. Mamta Kulkarni hadda ka hore waa idin sheegay, shiiqada weyn oo mawlaca joogto aa lagu magacaabay. Marka laba qolo waaye, waa layska soo horjeedaa. Ma noqonaysa iyo way noqonaysaa, macnaha shaydaanka ugu weyn aaba iyada taaj siiya laga wadaa, cid ka qaadi karta male. Abliiska weyn aa taajka u geliyey. Saas miyaa? Ma laga qaaday miyaa? Waa laga qaaday iyo ma laga qaaday, waxaa rabtiin samee. Anaa ibi anima ayga soo daba hadlaysiin idinka. Waa loo shubdhahay, waxaa la yidhi abliiskan seeliyiila tartiib Mamtaa loo tagay. Waxaa la dhahay, fiiri, ma rabna dhaawac inaan kuu geysano, ma rabna dhibaato inaan kuu geysano, sababtoo ah adiga shiikhnimo iyo adiga kala dheer. Indiyad shabisi, Yurubad shabisi, meel walba wax ad dhaafti malaa la dhahay. Ninac qori madow iyo gaduud iyo cad waa soo cuntiyaa la dhahay. Saaxib, adi see shiikhnimo kugu dhiibayna? Caadiyaa loo caayo yili anile baada aan kharkhariyoyaa kastoo yar nin weyna ah waa shiixa. Ninac qori noocaad soo cunin malaa la dhahay Mamta Kulkarni. Ninac qori madow, ninac qori cad, ninac qori gaduud, ninac qori cagaar, ninac qori buluug, wax kuu dhimana malaa la leeyahay. See sheekh noogu nuqeeya anaka? Waxay tiri, aniga abliiska weyna ah ay caleema saari, idinka maxaa tihiin? Abliiska weyn maa ku caleema saari? Ah, asa ka dega disidhaho waa ka degahay tiri. Abliiska weynaa jidka loo gali, jidkaa loo gali, waxaa loo tumi arhindiya. Wax kale mala soo qaadanaa lagu dhahay, wax kale mala soo qaadanay. Feerabunya makasee ilmaha hadda makasaan feerabunya waxaa laa bir lagu dagaalamo, faraha la gashto. Marka feerabunyada waxaa jirtaa to oo qodaxya leh oo qofka dhaawaciisa soo muuqanayo, toona waa ballaarantahay, burus camal waaye. Mid haddii lagu siiyo gudaha waa madoobahay, macnaha banaanka waxba maka muuqdo. Abliiska waa la tumaa haddii la dhahay, feeraha dhiig loo fadhiisii, cisbitaalaa loola cararay. Mamta Kulkarni markay maqashay shiiqi weyn adi ku doortay, waa la cakisi, mowlaca dhan waa ka soo baxday, saldhigay fadhiisatay. Aadalle aadaa saldhigay dhex fadhiisatay. Anoo Mamta Kulkarni ee waxaan ogolahay tiri mowlacda ii dhiibi iyo mas-uulkiisa inaan iska wareejiyo. Waa loo qori warqadda.
Iska fadhiyaa la dhahay, warqadiyaa la qaaday, duqiila cakisiyaa loo geeyey, habarteeday ka tahay siri yaa ani waa lii cakisaa. Mamtaa Kulkarni idoo fiyoway warqadda soo dhiibay oo iscasilaad waa casilaa miya? Casil ma jiro siri. Waa sidaan aniga macnaa oo u ishaaray. Waa ahaa hele, waa ahaa hele. Naag kalaa suuqi qaylisi oo Mamtaa dhinaceeda ee waca malaga waalin iida shiikh ku-xigeenka waay, shiikhni dhow, shiikhni dhow. Naagtii waxaa la sameeyey marka ayaga waxay jecel yihiin mashaa'ikhaa lahay baabuurkooda oo darwala wada iida gadaalay saaran tahay, laba istaaf, saddex istaafaa la socdo, dharkooda oo abliisyaal kale loo soo gashtay, laamigaa loo taray. Soo degnoo duceey, shiiqada weyn, soo degnoo duceey. 10 qofood camal markay u duceysay, gadaalaa loogu imaaday iidane, toorey nab aa la siiyey. Naagta Mamta Kulkarni u doodeysi waaya, toorey nab. Istaafkeeda iswaaleen. Horta koo waxaa la dhahay macnaha meel ood ood eh asjidka raadi, dhakuumahay ka tumeen. Yaa ujeedda adi kulli dhar jaala ugu wada jiraa, cimaama jaala u xiran, iga qaba leh waay biswaadi oodas dhexgaliyaa lagu dhahay, asoo meed camalaa meesha laga soo bixiyey. Koona waaba si loo jukinaya suuxi. Shiikhad matiido waa leeyahay Mamtaa Kulkarni mudoodeenno adi aa xaalkaaga saanaan ka dhigina iidaanoo dhiman alle. Naagtii dhaawaceeda markii la qaaday oo cusbitaalka la geeyey, iidane cadeenaa laga qoroyaa. Waxay tiri dadkan aniga waa u duceynayay, waa ii jidkay ii galeen, waa degay. 10 qofood camal markiin u duceeyey, waxaan arkaahay tiri haraati leh gadaal bab waa dhacay, mirka meesha igu dambeeyey tiri. Laakiin warkooda waa maqlooya. Mamtaa Kulkarniya ah macnaha la safatay u sheeg ayadane haddii iscasili weysaana u dambaysaa. Mamtaa maxaa sugeehe? Mamtaa waxay tiri saldhigga xataa aniga hadda ma isku aaminooye. Marka xere ciidan ma jiro ay tiri, xere ciidan ma jiro, aligeeyo ma laga waalinin. Waa la waday meel waxaa la geeyey oo ilaaladiisa ay roon yihiin. Taleefonna aday meesha irgishid gal, taleefonaa loo soo diro. Waxaa la yidhi Mamtaaye, meeshaa rabtid tag, meeshaa rabtid tag, warqadaada casilaada iyadoo saxiixan aan kugu imaano. Se igu imaanaysiin qababababac waa caytinti baabuurka ku soo wadayaa la dhahay. Intuusan macnaha xaafadan soo gelin ika marka laamiga geeskiisa waxaa ugu dhigan shimeenta ku dhisan, intaasoo kilomitr ah xaafadaas kaaga dhiman, intaasoo second ah kaaga dhiman. Waxaa la yidhi markii 29 dhibic meel kuu macnaha mitir kuu dhiman yahay, nin maku salaami haa, yaa u arki lahayd ninkaas yuu yahay? Nin ciidan waayna ciidan maanaa la yidhi, waa isla anaga, waa isla anaga. Marka Mamtaa shiikhnimadiina ma haysato, shabiskiina ma haysato, shuuta ma u jiifa karto. Abliiska weyn horta dhiigaa feeraa loo fadhiisiyey, abliista yarna tooreeyaa loo dhiibi. Saas ay tahay macal ciidankeedaad qoftaas aa la dhaawacay. Dowladda naftirkeeda waxay leedahay marka aniga hal qof iyo laba qof waa dareemi karaa, waa baari karaa. 100 qofood, 50 qofood oo hal mar isku imaadeen yaan soo qabahaa oo kulli dharkii wada bagwaay ninka oo khaniisyaalka gashaayna ugu jiraa, yaa fahmeye, yaa nin eh, yaa naag eh? Marka Mamtaa Kulkarni way wareersan tahay. Taleefon le loo soo diri, hadda waxay taagan tahay waa laabanaa, waa Dowladda Indiya hadday saan wax ka qaba weysay, aniga meel ammaan leh aan raadsaha, waa naqaha. Marka hadday naqata xataa inay badbaadayso ma kula tahay? Marka dadkan qawaacidadooda iyo khuraafaadkooda aad iyo aaday ugu dheereeyaan, aad iyo aad. Mamtaa marka waxaa u dhiman ilaa iyo alaboorka qof igeeyo aan helo ay taagan tahay, ay taagan tahay. Abliiska weynaay dhiigaa loo fadhiisay, abliiska yareed waa loo dhiibi. Mamta see la yeelaa? Marka waa naqaha ay tiri. Marka dhinac qorigaaga iska soo cun, Mamtaa koo dheh, meeshaan wax makuu taalay. Siibo abaay, siibo.